Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kaftanka Sboortiska, oo axad walba hadahan oo kale aad ka daawan doonto mareegtooyinka Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Anigu waa Cabduqaadir Boos. Daawasho wacan. Kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab ayaa fiidnimadii Sabtida gegidda Xayaat Stadium ugu martisay dhigooda Alpha Group ciyaar extra time laysla dhaafay. Kooxdan dumarka dunida jooga ka jecel kuwa aakhiro ayaa kubadda haystay qaybtii hore ee ciyaarta ilaa galabnimadii Sabtida. Tababara Xasan Sheekh ayaa saacad kadib ciyaarta u yeeray kabtankiisa Jaamac, kaasoo inta ciyaartu socotay madaxa ku furanayay Elite Hotel, maadaama line upkii 24-ka saac sida wacan u ciyaara uu lahaa macalinkii hore ee Farmaajo. Sidoo kale kabtanka NISA Mahad Salaad ayaa qaab ciyaareed liita ku soo bandhigay gigidda, isagoo xitaa dalbaday in la dumiyo garoonka, taas oo haddii ay caddaato ciqaab daran wajihi doona. Gurceel News ayaa ku warramaysa in xidigooda uusan xifaaltami karin iyadoo 10 geela aysan hareer socon. Kooxda baarlamaanka ayaa heshiis abadiyan ah ku abaalmarisay kabtankii hore ee qaranka Farmaajo. 60 jirkaasi geelii tacsi loo wada ka shakiya ayaa intii uu socday heshiiska la kulmay mooshin burburin karay wadaxaajoodka. Xidiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in la abaalmariyo xidig ulakac u weeraray gigidiisa. 55 jirka reer Gurceel ayaa xitaa iska diiday shalaan sharafeed uu u soo taagay macalinkan ijaarka u degan kasbasho taageera oo dheeraad ah. Sidoo kale kabtanka Wadajir ayaa laga kansalay qandaraaska kooxdii abaaraha markii uu mugdi soo kala galay macalinka 15-ka cod uu ku darsaday 15-ka May. Xidigta Farxiya Fiska ayaa looyar sboortis u qabsatay qoyskeeda iyo laacibadda ay juniorta Daynile ka soo wada baxeen ee Farxiyo Kabayare, kuwaas oo dhammaantood isku dayay burburinta qandaraas ay daafacaddan biyodeyska ah dhowaan ka saxiixatay da'yarka dhalashadiisu muranka hareysay ee Mubaarag, kaasoo ay kula soo wareegtay heshiis 2 sano ah, gunnooyin ku xirnaan doona qaab ciyaareedkiisa iyo guulaha uu la gaaro naadigan ka faca weyn isaga. Sidoo kale guddiga dishibiliinka UEFA ayaa baaritaan dheecaan ah u diray Mubaarag si loo hubiyo da ahaanshihiisa 18 iyo inuu taam u noqon karo safashada 90 minid, si looga badbaado wax yeelo kasta oo ka dhalan karta la dheelista laacibad curadkeedu uu ka sii yaryahay isaga. FA-ga Soomaaliya ayaa ganaax ciyaareed inta ka dhiman noloshiisa dul saaray xidiga reer Sool Ibraahim, kaasoo fadeexiyey daayarta Fahmo oo mustaqbal wanaagsan ku lahayd horyaalka dalkeenna. Laacibadan ayaa wax dhibcaha laga jari doonin horyaalka, maadaama afartii gool ee laga dhaliyay dhammaantood miirkeeda uusan taam ahayn, sidoo kale aysan wax dembi ah ku lahayn wixii ka dambeeyey markii ay garoonka ku dhacday ciyaarta oo bilow ah. Laakiin xiriirka ayaa tibaaxay in Fahmo dhibco ku weyn karto haddii ay caddaato in ciyaarta ka hor tababar iskululeysi ah ku qaateen gigideeda. Xiddigan ayaa wax badan ka baran doona laacibka Man United Greenwood, kaasoo isna xaalad noocan oo kale la daala dhacaya. Xidigaha gabdhaha ee reer Muqdisho iyo kooxda TikTok Shushu Cabdalla, boqoradda styleka iyo Sumayo Qurux ayaa dhammaantood doorbidaya ka ciyaarista horyaalka Somaliland. FA-ga Soomaaliya ayaa kansalay dhammaan kulamadii shukaansiga Xamar kadib dhaawacii horarka ah ee soo gaaray Fahmo, taasoo 17 jiradan niika mooye aan nuxur kalan lahayn u doorbidayaan wareegista kooxda Macalin Muuse, kuwaasoo xitaa la socda safarada iyo dhaqdhaqaaqa Mrs Wall. Wakiilka xidigahan Ayuub Carlo ayaa u sheegay Sky Sports in da'yartan aysan diyaar u ahayn in taageerayaashooda iyo waalidkuba ay dib u daawadaan ciyaar bil ama sanad ka hor si qarsoodi ay ula dheeleen xidig hoosta ka watay kaamiradiisa. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Kaftanka Sboortiska. Tan iyo inta barnaamij noocan aynu ku kulmi doono Axadda dambe hadduu Eebbe saamaxo, waa saaxiibkiin Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo.